Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay yaa wada dagaalka, yaa wadan dagaalkan, yaa wada. Su'aal: dagaalkan waxa wada niman Habar Jeclaa oo ina Kaahin ka kow yahay ayaa wada, oo isha Caynaba fadhiya ayaa wada. Waa yahay, waxaynu ognahay 25-kii bishii Agost wixii dhacay. Nimankaa Dhulbahante amase Hartiyeed amase Daaroodba, sidaad doonaysaanba ugu yeedho, in ay degaankoodii istaageen, nabadna ku baaqeen. Wax culimo ah iyo wax caqli leh oo aan annaga ahayn afar kamay jawaabin, oo nabaddaa looma jawaabin. Wixii maamul sheeganayey iyo wixii salaadiin Garxajis sheeganayey iyo wixii Habar Jecle sheeganayey iyo wixii Awal sheeganayey, odayga suldaanka guud ee Subeeriyadda ee qoorta leexleexiya wuxuu yidhi dibagorasho xeel dagaal dibna umaydaan maqal. Munaafaqadaan idin baraya. Haddaba waxaa la doonayaa dagaal in waanay baqayaan dagaalkana inay maamul bay markii hore shaar maamul bay huwanaayeen, inay shaar qabiyaaladeed ee beeleed ay huwadaan, waana tay ku baaba'ayeen, tay ku baaba'ayeen weeye. Waanan u digayaa maanta, digniintii ugu dambeeyey baan siinaya, waa digniintii ugu dambeeyey ee aan idin siiyo. Ogaada, digniintii ugu dambeeyey yaan idin siinaya saaka. Waxaynu ognahay, niman yahow Habar Jecle iyo Garxajiska halkaa degow ilaa iyo Duraaye, inay halkaa idinkiyo Dhulbahanta wada deganeedeena biyaa wada cabayseen oo inan iyo abtigiyo atiin maamulle aanu idin ilaalinayn, iyagana ilaalinayn. Maanta, maanta, maanta waxaa dhulkiina loogu duulaa oo laga duulaa waa dab idinka laydin suraya. Ogaada, nimankaas Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer joogaan la hadlaya, nimankiina dabka la gelinaya ee deriskooda lagu shubaya idinka weeye. Waa yahay, bal waa yahay ee ninka jooga Gabiiley markuu joogo Caynaba iyo Oog uu joogo, ka ogaadeen Absame maxaa u diiday inuu joogo? Bal waxbaan idin tusaya, tusaalaan idin tusaya, ila dadku stupid maahe. Waxaan degaankiina dabka looga shidayaa soo wax kale maaha. Waxa iminka waxay qortay Bisha Cas iyo UNCR, waxay qoreen dagaalkii dhacay 25-kii, dagaalkii dhacay kun iyo tirada waxay marinayaan dhimashada 1006. Maaha hadda wixii hore, bal kun iska daa kuwii hore, 1006-daa nin maxay ku dhinteen? Carruur yaroo waaraad lagu soo qaadayey oo uu ka dul qudbadaynayey ninkan iminka dee taani la leeyahay uu lahaa labadeeda seefood waa midda saawirta noqotaa ee aad arkayseen. Ilaahay hadalka geftaa ka yeedhsiiye, seeftiisii saawirta ka dhigay, inta yaree la qabqabtay mooyaane xabadi kama noola. Carruurta yaryarayd ee 14 jirka ah xabadi kama noola yaa laayey. Maxay ku dhinteen? Bal isweydiiya. Waxaa carruurtaa yar futurekoodii loo cunay ee nimankaa dhaybaradu u xidhan yihiin u cuneen, bal ka sheekeeya. Waa 100, waa 1006 baa la report gareeyey, welina waa la gurayaa. Bal waa yahay, xaabada kale xagga soo wadaa, ila ninkani kuguma soo socdabe. Mid baan se idiin sheegaya maanta, mid baan se idiin sheegaya: nimankaas idinkuma soo socdaan. Haddaad imikaba isku uruursataan, bal hadda dhegaysta, haddaad imikaba isku uruursataan oo lagaga soo duulo, waxaan idiin ballan qaadayaa oo halkaa aanu idiin fadhiyaya hadhowna wixii hore inay salleela noqdaan oo beeluhu la galo oo aan magaalooyin loo abtirin oo aan biyo la wada cabbi doonin oo dabeta ay noqon doonto umuladoox. Ogaada, idinkaana wada, Isaaq baana wada, Isaaq baana wada. Waayahay, waxay Habar Awal meelahan la taagan tahay. Awal horeba Habar Jeclo ayaan meesha nagu haysay oo aan meesha ku ilaalinayn. War goormaad ilaalisa? Ilaa Xaawe iyo Aadan yaan meesha deganay. Goorta aynu dagaal wada gallay ee Dhulbaanto ku wada qaadnay, bal ii sheeg.
Meena cajaayib ahayn? Goormaa caqligii xagga kale loo rogay? Imikaba wixii Habar Jeclo iyo Habar Yoonis degaankaa aan ahayno iskaga baxa. Bal hadda imikaba eega, wixii aan degaankaa ahayno ka baxa, Oog iyo Caynaba iskaga taga oo guryihiinni qabta, guryihiinni difaac ka gala oo guryihiinna ilaashada. Imikaba layma sheegin hadda ha odhanina. Kii waday ee imikaba halkaa qaran u joogay oo qaran ma jire iskaga baxa. Ninkii Habar Jecle ilaalinayo kuma baahna, iskaga tag. Bal hadda imikaba eega, waa la diiday. Waxba aniga hayga siinin. Haddaba dagaalka ina Kaahin ka wado isha Caynaba ee balaayada uu ka abaabulayo, haddaad Muuse Abokor iyo Cumarow iska qaban weydaan, dabkaas waa idin jiidaya, ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya. Orodoo Balidhiig ha ka rida dagaal, waa kuwa isu muuqdaane. Balle haleele, balle haleelo, waa kuwa isku muuqdee, ha ka rido. Yaa lala imanaya? Idinkaa laydinla imanaya. Qararaha weeraro gobola laalu degan yihi. Haye, ma ninkaasaa iska qaban laadi? Mujrimka xaaraamiga ah ayaa iska qaban laadi. Ilaahay calaama kayf. Waaye, taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay wixii dee la gudiyeysanaya Dahabshiil samaystay, wixii aad gudiyeysanayseen ee Dahabshiil samaystay ee u tegey koranka ee uu ku yidhi 12kii nineed Xasayr talada ku dilay iyagana ha la cafiyo. Waynu maqalay taana. Bal tus in dadkan caqligu guray baan idiin sheegaya. Gacan Libaax nimankan iyagaa la leynayay oo difaac bay ku jireen oo dhul ay leeyihiin bay joogeen. Dhul Habara walla may joogin, dhul Habar Jeclaana may joogin. Taliya Casayr se rag talaa lagu dilay, talo ayaa lagu dilay. Raggii dilayna waa Salla Caleh, waa ina Cidin, waa ragga noocaas, waa Sheekh Booyad, waa Sheekh Berberaawi. Waanu garanaynaa, xabad nagama qarsoona waxba. Marka waxaan la doonayaa maanta, yaa waxaa la doonayaa maanta in game la ciyaaro oo Garxajisna balag loolgolaya, wataa wataa wataasa, idinkaale idinkaale beena. Ninkani nin xaaraamiya weeye, kelmad xalaala ma yaqaan, madaxa uu dadka isu geliye mooyaane. Wallaahi bay ka tagay, bilaahi tallah, wax qaran la yidhahdana ma jiro. Wixii qaran qaran lehow idinka idata SSC baa dowladnimo idinka dhow, waa kuwii federaalku marayay. Markii waxba idinka socon waayeen ayaa tiraahday 600 baa soo galay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Waxa loo socdaana waa khayraadka Sanaag iyo ceelkaa Holhol oo aa mashruuciya ku soo qaadateen, waanu ogna. Balse kan dhimanayo mashruucna cidi wax kaama siin, qorina waa lagu dhiibo, deriskaagaa lagu yidhi la qabo. Qorina waa lagu dhiibi. Waxa loo socdaa buuraha dahabkaa iyo macdanta Sanaag iyo ceelkaa Holhol. Dad baana dega, weligoodna wada yaallay, iyagiyo awowgoodii lixdanaadda ka fara badan iyo wixii la derisa iyo wixii ku agab dhow. Laakiinse waxaan ka soo duulayaa Jabuuti, waxaan ka soo duulayaa Gabiiley oo nin gurigii baan khiyaali ku qabsanaya, wallaahi baanay dhacayn. Madaxweynaha la yidhaahdo, ii sheeg, madaxweynaha SSC Firdhiye si qodobale buu u hadlay. Wuxuu yidhi nabad baanu ku baaqnay, saasaanu ugu baaqnay, weli alaankaa wax noo jawaabo ma hayno. Annagu se dagaal soo qaadi mayno. Imikaba haddii farna lagu soo taaga shan baanu taagayna. Waa true, waa runtii wey, waa ku raacsana, waa ku raacsana. Waayo nimankaasi cidna waxba kama wataan, gurigoodiina way xoraysteen, wixii loogu tagaana waa adiyad, waa adiyad wey. Marka waxaan leeyahay, war nimanka Habar Yoonisee degow iyo nimanka Habar Jeclee degow, idinkay taladu idin taalla. Waa degaankeennii meesha la doonaya in laga duulo.
Meesha dabka laga shidaya waa degaankiinni. Ina Biixi Balli Samatar buu ka yimi iyo Xarshin Etoobiya. Dadka gubanaya waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo isku baaba'aya iyo dee wixii yimaada. Degaanka gubanayaase waa saddexdaa degaan. Marka caqli baa loo baahan yahay, caqli baa loo baahan yahay. Bal maxaan gurigayga ku gubaya? Bal gurigaygii weeye, sidaan ku gubaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, ina Xinif baan ayaan tusaale idin siinaya. 15 ciyaal iyo meelaa waxaasuu leeyahy. Masaajid buu haystay, carruurtii iyo reerkii iyo masaajidkii intu ku cararay yuu farshada Hargeysa ka cabaa. Markaasuu yidhahdaa, anoo V8 wata yaan hebel salaam. Nimaad degtay, nimaad wuxuu yidhi ninkuu digay kuma dilin. Hadda ogaada, ninkuu digay kumuu dilin. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aa islaam tihiin, nimankaa dhulkooda iskaga taga oo waxaan aa ka abaabulaysaan waanu aragnay, hala joojiyo. Oo waa baqaysaan haddana beeleedo, waanu ognahay Berbere hubka ka soo degaya, waxa la wado oo dhan baanu aragnaa. Waxba nagama qarsoona, wax naga qarsoon meel kasta ma jiro. Waxani waa aalad imikaba. Bal makhraati Ilaahay ka ahaada. Ninkaa la yidhaahdo ina ninka la yidhaahdo ina Kaahin ee isha Caynaba idiin digay, iska qabta, iska qabta, iska qabta. Haddii kale meel dheer baa laydinka doonaya, meel dheer, wallahi meel dheer baa laydinka doonaya. Ama carruur soo ururiya ama wax kale soo ururiya, wallahi waa eedaysaan baan idin inaan eedayay baa qaadi doontaan, inaan eedayay. Bal waxa culimo sheeganaya iyo waxa cuqaal sheeganaya iyo beenta ay ku foororaan, wax ka soconaya ma jiraan. Wax doorasho oo dhacaysaana ma jiro. Wax maam meel kasta waa laynaga xidha, meel kasta waa laynaga xidha. Waa oodanta, waa kaa khayriyaddii cunaya iminka siduu ula sii cararo de ee burburiyey ee yidhi dhir baan ku beerayaa. Dhirteedii muxuu kaga qaaday odaygii Xasan Dalab miskiinka ahaa buurta kala jeexan, madaxtooyaan ka dhisaya sidii buu kaga qaaday ya. Marka anigu waxaan idin leeyahay oo maalin walba aan idinka digaya, war waxaan idinka digayaa dulmigaa ku socotaan inaad ku jabaysaan baan anigu oga, inaydaan koobiyaa dulmi aydan ku soo qaadayn baan ogay, inaad ku marataan mooyaane. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, 1006 welina dee qaar baa haddana dee alaankaa lalaayay. 1006 ayay maraysaa, 1006 waa 25-kii bish Agost, maaha kuwii hore. Bal kuwii horena u geeye sabana u rog. Bal raggaas xaggaana laga dhimay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ummadda muslimkii maxay ku dhimatay? Miyaan cajaayib ahayn? Waayahay, taasi waa taa. Midda kale waa Garxajis. Garxajisow, awal horeba ninkan inuu been wado weyn ogeyn, inaanu cid maqlayn weyn ogeyn. Horuu albaabada u xidha, sharci baa shaqaynaya in qof waliba ka kale saa u sii haysto yuu ugu talagalay, loona shaqeeyo, marba midimiduu jawaabo. Waxa uu Buuni ku hadlayo iyo waxaa Xinif ku hadlayaan iyo waxaa Kujara ku hadlayaan waa afkiisii, isagaa loo hadlaya, isagaa loo hadlaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal masaakiintaa yaryar ee fayushka 14 jirka maxay ku leeanaya? Ii sheeg. Ee nin dhaybar xune uu doonaya inuu dee dhiiggooda ka baayac mushtarayo. Marka waxaan idin leeyahay, Garxajisow, doorashada soo socotaa ma jiro. Nimankiinan buuraha farfadhiya ee odayaasha sheeganayo, Ilaahay haddaa garanaysaan, Isaaq fayuujarka u haray waa buurtaa Gacan Libaax ragga saaran. Wallaahi been idiin sheegi maayo, haddii kale waynu gumoobaynaa. Buurta ha la wada fuulo oo waxaan ha la saxo oo aan isa saxno, waayo Hargeysa laynoo degay, intii kale waa baaba, intii kale waa baaba. Hargeysa la fadhiista.
Hadday tahay ganacsato, reer walba hudheel baa loo degan yahay, waa ogtihiin. Hadday tahay salaadiin, hadday tahay culimo, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay ganacsato, hudheel baa laynoo degay oo kii waxgaradaba loo yeedhaa, kaalay adigana isagana in yar meelaha ugu tuuro hanaga aamuseen. Waan run baan idin sheegaya, degaankiinnii iyo dadkiinnii iyo beradiinnii iyo beydkiinniina wuu baaba. Markaa ninkani nin doorasho soo wada maaha, nin meeshan ka tegaya ilaa la dilana maaha. Waxaas oo dhanna waxa lagu dambabasayaa wixii dhacay siday u dhaceen. Waa nimanka caqligoodu leeyahay weli mau soo taagnaydeen, mana sugayseen, mauna fadhideen nin maxaabiis laga haysto yidhahda laaya. Yani halka ay marayaan baan nii sheegaya, waxani inay wax dheer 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 tahay wey. Nin laga haysto 500 oo nin dila, ma u soo taagnaydeen, ma sugayseen, ma filanayseen, ma u fadhideen? Caqliga haddaba Hargeysa yaalla waa kaa. Caqliga Hargeysa yaalla kaa weeya. Ninka ninkiisa la haystaa si kastuu ku baryo tamo ama wax kasta oo ku dhaca ama dagaalka intuu joojiyo ayuu yidhahdaa, wa bal horta wax kaleba ha sii joogeen, raggii la hayay 1000 sannadoodna ha qaadatee, bal horta ragga aan soo dayno, maxaabiist isdhaafsano. Ma jirto. Dagaal qabyaaladeed baaba la hurinaya si nimankaana la laayo, hadhowna wixii dhacay loo waayo. Waa kaarto qaaxa la yidhahdaa oo waxay ku shaqaysan jireen ilaa duraya. Laakiinse Ilaahayo waa kugu mahad mar haddaad aalad keentay. Ila markii hore dadka dhegtaa wax loogu sheegi jiray, aalad baa la fadhiyaa imika. Siyaad Barrena kumaanaan kacneen, dagaalana maanaan galleen haddii aaladdani joogto. Goor dambe dambe aan rogmanay iyo aaladdan iska timi. Siyaad Barre cide lama dagaalanteen, waayo waxa socda un baan ogaan lahay iyo waxay wadaan masaan idiin sheegi lahay inaan waxaan loo dagaalamayn xornimo eh nin waliba munaafiq dana uu leeyahay uu dagaalamayo, ula dagaalamayo, cadow u galay. Marka nimankan guddida Garxajis sheeganaya, nimankan masaakiinta ah ee buuraha ka galay dulmiga doonaya inuu ka soo dejiyo, waa maalintaad hoogi lahayd adna hoggaagii u diyaargaroob, hooggiina u diyaargarooba. Anigu run baan idiin sheegay, run baan idiin sheegay. Jamca mubaarak. Markaa saaka waxaan idin leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, khayriyaddii ninka nin mid baa beri waxaan u magacaabnay taliyaha qalasyada iyo jabaahiirta cunaya, taliyaha ciidanka saadka ee gobolka Togdheer yaan u magacaabnay. Waa saadkaba ninka haysta, kii furaa haystay buu la ballamay baqaarka. Markaasuu 5 kabdadood oo beriisa, 5 kabdadood oo daqiiqa, 5 kabdadood oo sonkora, 10 daasadood oo saliida, 20 tinagoo timira intaa ka saaroo islaanta halkaa wadhatada fadhida u geeyo, ka soo iibiyo, intaana qaado, intaana i keen. Hadda gebigiisaba intuu candhamaydlayaal u yeedho buu meeshaba dabada u gelin lahaa, misuu iska tegi lahaa, saadkiiba waan cuna aniga meesha ay geenaysa. Laakiinse muxuu ku wareegay? Waa ninkii dhammaa meesha haystay ayaa saqdigii dhexe intuu dad diray buu yidhi khayriyadda burburiye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kiibuu la aqliya ninkana meesha u dhiibatay siduu ganacsatada uga iibiyo. Ganacsataduna waa dhiigyo cabiin kilaaba oo xaqa ummadda inay qaataan meesha waa fadhiistay, inay danta guud iibsadaan ee ummaddu leedahay oo dowladii un ka iibiso. Labada isku nooli waa ganacsatada iyo maamulka iyo cuqaasha, waxaas oo dham iyo siyaasiintu isku wada nooli. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma ninka caynkaas ayaa rajo ka sugaysa? Meeshuu haystay oo saddexda habeennimo dubbaha u qaata. Markaasaa kii yaraa ee beenawaaska ahaa ee tuugga ahaa ee daalinka ahaa, diyaaradaha laygu shaqo geeya, waa erikobtano Libiyan ka soo shaqeeyey, ma reer baan ku tegay ee beenta iyo propaganda. Meeshan dee layskuma qabta Hargeysa beenta.
Magaalada Hargeysa la yaabo, bal car nin reer Hargeyso, nin reer Hargeysa leh beenta naga dashe ma jirto.